Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij taxana ah oo Jamaacad Assaadicuuna Bilxaqi ugu talagashay dadweynaha la socda barnaamijteeda. Barnaamijkaas oo ciwaankiisa uu yahay xiriirka ka dhexeeya dacwada islaamka iyo waddada loo marayo, taas oo aan ka qaadanayno siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Barnaamijkaas waxaa soo gudbinaya aniga oo ah Idriis Cumar Ismaaciil, oo ah xubin ka tirsan Jamacat Asaadicuun. Waxaana ku wareysanaynaa Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed. Ahlan wasahlan, soo dhowow Sheekh Bashiir.
Waa dhowahay, shukran.
Kusoo dhowaada xalaqadii labaad. Su-aasha koowaad waxay leedahay, Sheekh Bashiir, nebiga sala allahu calayhi wasalam markii uu dadka xaqa u sheegay, dadkii xaqii way ka carareen. Marka waa maxay waxa uu nebiga dadka u sheegay oo ay ka carareen, iyo sababta keentay in xaqaas markii la sheegay ay ka dhashaan dadkii muslimiinta ahaa in la dhibo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sideeda buuqii la filhayey oo Ilaahay subxana dadka uga turay waxay timid, wuxuu yimid markuu nabiga alayh salatu slam lagu yiri "Wa andir cashiirataka alaqrabiin", yaa marka hore soo degtay, intaana "Fasdac bimaa tu'mar" la dhihin, dhambal oo sheeg xaqa dadka, yani dadka o dhan gaarsii intaan la oran, waxaa leeyahay qaraabadaa u deg baa leeyahay. Nabiga alayh salatu slam qaraabadiisu gurigiisa wuxuu ugu sameeyey qado. Xataa nabiga alayhi salaam laguma siman, maadaama dad wareersan ay ku jiraan. Abulahab nabiga yaa ku jiro, nabiga adeerkiisa alayh sala slam. Nabiga hadal markuu is yiri, Abulahab baa hadalka ka dafay oo meesha carqaladeeyey. Mar labaadba nabiga alay slam qada sameeyey, ma labaadiibu dadkii la hadlay oo uu yiri: "Nabiga, idinkaa iigu dhow dadka, xaq baa Ilaahay subxana wa taala iisoo diray, xaqaasaa idin gaarsiinaya. Waxa weeye adduunkan waa laga tegaya, aakhira loo socdaa. Arrin culus bay arrintan, inaad qaadataan oo aad igu taageertaan baan rabaa." Waxa weeye Abulahab waa caaraday. Mucaaradadii marka adeerkiis ayay ka bilowday. Kadib markii nabiga alayhi salatu salaam la yiri dadka o dhan gaarsii, oo jabalkii buurta Safo uu fuulay oo uu reer Quray, reer Maka o dhan isugu yeeray oo uu xaqii u sheegay, haddee Abulahab meeshiibaba ka yiriba: "Taban lakum, taban laka saa'ir alyowm, alihada jamactana, sidaa noogu yeertay, yani hoog baa ku sugan." Hadda waatay kusoo degtay "Tabbat yadaa abi lahabin wata." Macnuhu waa qadiyada nabiga alayh salatu slam markii hore looga turay. Mucaaradadan marka maxaa keenaya? Waxaa keenaya sideeda dadka asxaabal masaalixda oo dadka shicibka gacanta ku haya oo danaha ku wata, marna ma ogola in laga soo dhex galo. Xaq ba ha loogu yeero, wanaag ba ha loogu, iyaga xataa waa ku jiraan wanaag. Walidalika Suurat Alacraaf qofkii akriya waxaa arkaya ilaa Allah subxana wa tacaala inuu si gaara oo una barayo dacwada. Mar walba waxaa ka hor imanaya "Qaala mala'u" buu Ilahay ley subxana. Nabiyullaahi Nuux baa lasoo diray, "Qaala mala'u aladiina kafaruu min qowm." Nabiyullahi Huud baa lasoo diray alayhi sala slam, "Qaala mala'u aladiina." Nabiyullahi Saalex, "Qaala mala'u aladiina istakbaruu min qowm." Nabiyullahi waxaa weeye Shucayb, "Qaala mala'u aladiina istakbaruu min." Macnaha mala ayaa wey waa dadka acyaanta oo indhaha buuxinaya oo madaxda ka ah qabiilka iyo oo danaha ku wata, masaalix badan waa meesha ugu jirta. Wixii yimaada marka xaq iyo baatil u fiirin maayaan, waxay u fiirinayaan: war waxaan masaalixdaadi ma ku wadan kartaa? Maya, ninkan waxa uu wato wax gaara wey. Maanta kadib dadki waa iga farabaxsanayaan, wuu caaradaya. Marka mucaaradada marka taasaa keenaysa. Markan waa lagu talagalay, sababtoo ah marka hore weeye dad baa la haystaa oo akhyaartii magaalada ah. Qof walba marka qof buu leeyahay. Haddii mathalan arrin hadda maanta ay dhacdo oo magaalada lagu noqdo, mathalan dad baa waxay u imanayaan Abubakar, dad Cusmaan bin Cafaan bay u tegayaan, dad mathalan Abu Cubayday u tegayaan. Qof walba qofkii u yaqaanay qabiilkiisii iyo macaariftii ulahaa yuu u tagay: "War waxaan ka warrama." Markaasu wuxuu leeyahay: "War waxaan wax naga soo wanaagsan." Laakiin markuu nabiga keligiisa oo kulli waxa la yaqaan aysan jirin weeye dhibku. Marka arrintii waxay noqotay dhibka wuu jiraa, sidii baa loo nabiga alayh sala slam iyo loo dhibay, laakiin waxay ka fududahay markan dad badan oo wixii rumaysan oo fasiri kara ayaa jira. Taa waa dhinac. Dhinacan kale oo ah Dhibka sideeda muslimiinta loo geysanayo wuxuu ka imanayaa lianna laba saf baa la kala noqday. Nimankan waxay ku daba faileen nabiga alayh salatu salaam. Marka nebiga maadaama ay doorteen oo madaxii ay ka baxeen, qabiilkan uu qofkan ka tirsan yahay ama addoonkan ninkii iska lahaa see iga baxaysa wayaan. Nin walba marka qabiilkiisa loo diray, qof kale maaha, qabiilkiisa waxaa leeyahay shaqo ka soo qabo, sababta waxba adigu amar kaa qaadan way. Marka meeshii waxa weye meel siyaasadeed iyo ujeeddaa laga leeyahay mooye, ma aha yani waxa la wada ma xaqba mase baatilba, sheekadaa ma taal. Saf Ilaahay wuu ku talagalay subxana watacaala in dadka laba saf ay u kala baxaan oo muslimiinta lagu dhibo si aysan u noqonin dacwada baanbaan. Haddii dacwada nabad keliya ay iska tahay oo meesha xoolo lagu qaybsanayo oo yani laa ilaha illa iska dhaho iska soco ay tahay, hadda qof walba wuu sheegan lahaa, markaasuu masaalixiisana ku wadan lahaa. Laakiin dacwo dhib meeran awey waxaa soo gelaya keliya qofka ay dhib ka tahay. Intii hore akhyaarnimay kusoo galeen oo waa la hubaa inay wanaagsan yihiin. Intii asxaaba masaalix ah oo hadhow masaalix raba inay uga faa'idaystaan, haddaaba la kala baxay oo dadkii muslimiinta la dhibay. Nin marka saaxiib masaalix ah dhan kaloo la jiraa, sababta kuwaasoo kalea xoogga leh, kuwana mustadcafiin wey. Nin dacwadan usoo galay ay dhab ka tahay oo Ilaahay doortay mooye, qof kale dooran maayo. Waa khudo Ilaahay barnaamij ugu talagalay. Tan iyo Nebi Nuuxna saasay ku socotay. Nimanka madaxda mar walba inay la diriraan oo masaakiinta lala diriro, masaakiinta yani diintii maadaama ay rumeeyeen waa ku adkeysanayaan. Haddaba Ilahay hadhow buu kala saaraya subxana.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, Sheekh Bashiir. Su-aashaas waxay noo gudbinaysaa su-aal kale oo iyadana runtii xiriir la leh su-aashan, oo ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii iyo isagiyo dadkii raacay waxa ay go-aansadeen ama ay samaysteen daar la yidhaahdo Daar Arqam, halkaas ayay ku kulmi jireen. Marka maxaa keenay in Daaru Arqam la sameeyo iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo meeshaas lagu qaban jiray?
Horta awalan nabiga alayhi salatu wasalaam markii hore daarta ma jirin. Salaada iyo marka la isugu imanayo iyo kulamada waxaa la aadi jiray buuraha yani Maka shucabtooda iyo yani luqluqyada udhexeeya, buuro badan bay leedahay meesha, meelahaasaa lagu tukan jiray. Meeshii baa dhib ka dhacay, mar gaalaa ku aragtay, gaaladii baa ku inkartay arrintii, xoogaa gacan qaad baa yimi. Masaladii marka waxay keentay in la yidhahdo banaanka waa khatar ee gudaha lasoo galo, guriha la doorto. Waxaad arkaysaa marka in barnaamij ku socdo inuu yahay xikmad ku socdo, sababta iska hor imaadkaaba la diidayaaba. Dadkiiba waxaa la rabaa si tartiiba inay xaq u fahmaan oo Allahood ay caabudaan. Yani nabiga alayhi salatu wasalaam maadaama isaga uu ricaayanayo hawsha, wixii soo kordhaba waa laga tashanayaa, si nabadgelyo ah la rabaa in lagu dhameeyo, iska hor imaad lama rabo. Marka dad badan gurye waxay ku nool yihiin, guryihii waalidkood bay ku nool yihiin, ama ninkii iska lahaabaaba addoon ay u yihiinba. Meeshaas marka kuma cibaadaysan karaan, isuguma iman karaan. Sidaa awgeed baa banaanka loo geeyey. Markii gudaha hala sameeyo la yidhi, gudaha hadhow gudaha waa la isku arkaa lafteeda, waa magaalo iska yar wey magaalada. Nabiga alayhi sala slam muxuu u doortay bal khudada iyo arrintan inay arrin weyn tahay oo hadaf weynna laga leeyahay. Arqam ibn Abilarqam ninkan la yihahdo waa wiil yar. Wiilkaas marka yani dadka waaweyn haddii la yihahdo hadda Maxamed dad buu la kulmaya haddii la yihahdo, waxaa inta badan la fiirinayaa Abubakar iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo raggaasaa la eegaya, Cabdiraxmaan bin Cawf iyo yani, laakiin wiil yar oo dhalinyaro ah inta badan inaan la eegin baa dhaaf. Marka wiilkii dhalinyaro noqo, dhalinyara horta guriga laga dhigay. Midda labaad, wiilka reer Bani Makhzuum wey, oo reer Bani Makhzuum yaa wey? Waa Abujahl qoladiis wey. Abujahlna waa ninka yani calanka u sida nabiga alayh sala slam kahor imaankiisa, kahor imaadkiisa iyo dacwada kasoo horjeedsigeeda. Marka laga shakin maayo ninkan waxaa leeyahay Abujahl nin ciddiisi ah gurigiisa kolley ma tegayo Nabi Maxamed alay oo qaraabe iyo waxba raadsanaya. Gurigaasaa la isku yimi. Gurigaa maxaa loo sameeyey marka? Ujeedada loo sameeye waxa wey tarbiya la rabaa. Sideeda rasuul kastoo lasoo diro dacwadiisa laba qayb bay. Qaybta ugu horeeya waxaa weye dadkaas ayuu u sheegayaa xaqa marka ugu horeysa. Qof alla qofkii soo raaca, walow hal qof ahaado, maalinta u bilowdo qayb labaad baa ugu soo darsamaysa ah qofkan in ilaa alla la baro, alla lagu xiro si u cibaadaysan lahaa salaadihiisii yani.
Naftiisa iyo ruuxdiisana Rabbi ay ku xiranto, noloshiisiina ay ku habaysanto xaqa Ilaahi subxana wa tacala uu keenay. Sababto qofka noloshiisa sideedaba, qof walba noloshiisa yani qaabkii u socoto waxaa hogaaminaya afkaaraha ka buuxa iyo wixii mujtamaciisa uu ka dhaxlay. Nolosha uma tooseyso ilaa loo toosiyo habka u fikirayo iyo sida wax u arko. Marka u arka meeshan inay tahay karaamo bani aadamka, inuu karaamaysan yahay Allah subxaana wa tacaala, inuu yani adduunkan usan ahayn nihaayada oo aakhiro loo socdo, Allahna subxana wa tacala uu keenay cibaadadiisa ay tahay Alla keliya in loo hoggaansamo, Alla keliya inuu maamulo koonka. Dacwo saas ku dhisan markay tahay, hadda waxa weye qofka wuxuu noqonaya qof toosan buu noqonaya. Marka qofkaas barid buu u baahan yahay Alla la baro. Qur'aankii baa soo degaya, dadkana dad luqada carabiga u dhashay wey. Luqadii qur'aankana carabigiisana la mid maha carabiga kale, aad bay ugu ta'afurayaan. Marka meeshan qur'aanka lagu akrin jiray nabiga alayhi salatu wasalaam, suurado gaagaaban baa Ilahay ugu talagalay oo aakhire iyo janno iyo ka sheekeynayo. Waxa meesha lagu hayo waxa aan ahayn baa lagu hayaa. Yani gurigan yarka ah, gurigan yarka marka waa meesha iftiinka uu ka baxayo caalamka wey. Meeshaasaa marka waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo dadkii ugu horreeyey oo qaacido u noqon lahaa diintan salba ah, qur'aanka intay bacaansadaan oo aakhire hadafkooda u noqdo oo Alla subxaana wa tacaala iyo ay ku xirmaan, inay berri noqdaan dad junuud u ah islaamka oo xaqa berri dadka gaarsiiya. Qaacida salba maxaa uga jeedaa oo nabiga alay slam sameynaya? Qaacida sideeda waxa la asaaska la saldhig, salbana adag wey, macnaha asaaskii adkaa oo loo sameynaya dacwada, dadkii ugu horreeyey oo diintan dhis qaadi lahaa oo berri markii la yidhahdo alla ila Beder markii la tagay oo ama Madiina markii dowladdii laga sameeyeyba, dadkii dowladda dhabar ku xambaaray, dadkii markii dagaalka la gelahayey u istaagay wey arrinta. Dadkii waxaa weeye berri markii xataa fatxu Maka inta la helay ay dadkii ridoobeen, dadkii diinta dhidibada u aasay wey. Waxa weeye dadka Ilaahay subxana wa tacaala xaqan samadu ka yimid, sidiisa kor buu ka yimid, baatilkana dhulku joogaa. Dad la rafciyo oo kor loo qaado oo xaqa intay aqbalaan bani aadamkan iyo say u nool yihiin si ka duwan ku nool, oo Allah subxaanahu wa tacaala yani ah addoommadiisi, cibaada lilahi subxana wa tacaala dad ah haddaan la helin, diinta Ilahay maba hirgelaysa. Gurigaa yarka ah marka waxaa weye waxaa la dhihi karaa waa meesha nuurkii uu ka baxay bacda beyt rasuul sala allahu alayh wasalam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Bashiir, aad baad u waadixisay. Sheekh Bashiir, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaas waxaa noogu eg xalaqadii labaad ee aan ku horeysanaynay Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed. Ilaa mar kale aan ka kulmayno, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.